Haddaba waxaan leenahay taariikhda waxay tilmaamaysaa bini aadamku bacd Allahi subxaanahu wa tacaala inuu yahay cidda wax beddesha. Taarikhyahanadu waxay idhaahdaan almucطiyaat asifriya, taariikhda nebigu ama taariikhda aadanuhu muncatifaat meelay leedahay ka kala weecato oo taariikhda bini aadamkuba isku beddesho. Meelahaasi bay leeyihin hal qofaa change ka bilaaba oo sameeya. Tusaale ahaan, dunidan oo madow oo sii dumaysa oo maamulladu xumaadeen oo diimihii inxiraafeen oo boob iyo dhac ku nool oo dhaqaaluhu sii dumay, wax waliba sii socdaan, ayaa Ilaahay wuxuu soo diray hal qof oo aan ciidan wadan oo xoolo sidanin oo agoonah oo rajaya, laakiin waxyii loo soo dhiibay, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Yaa maqasheen lacaguu sitay iyo dhaqaale uu watay iyo waxba toona? Waxay dhahdaan waa almucطiyaat asifriya. Sida logic ee caadiga haddaad u fikirto, haddaad tidhahdo dunidaynu isbeddel ka samaynaynaa oo project aynu qolada jaamacadda joogta u diro, waxaa odhanayaan dunida in la bedelo projectkaasi wuxuu u badan yahay human resource intaa leeg, wuxuu u badan yahay dhaqaale intaa leeg, wuxuu u baahan yahay time intaa leeg, wuxuu u baahan yahay intaa. Markaynu intaasoo sannadood wadnaba isbeddelka intaa leeg dunida laga samayn karaa. Laakiin Rabbi markuu la doonay hal rasuul buu u soo diray, dabeetana rasuulkaasaa sameeyey isbeddelka weyn ee taariikhiga ah oo ku sameeyey 23 sannadood oo qura inuu u taago dunida dowlad muslima oo dib u ahay. Wuu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana dad badani ridday dib ugu noqday, ilaa saddex magaalo qura ay diinta ku soo hadhay. Ilaahay Abubakar buu u bixiyey oo muddo sanad gudaheeda muslimiintii dib ugu soo wada celiyey dadkii ridoobay oo dhan. 2 sano gudahoodna ku bilaabay inuu jebiyo dowladihii ugu waaweynaa ee dunida ka jiray. Muddo yaroo aan 10 sanoba gaadhayna waxay noqdeen cidda dunida ka talisa. Less than 50 years ayay dunida dacaladeeda kaga talinayeen. Isbeddelka intaa leh ee dhaqaalo leh, ee cilmi leh, ee bulsho leh, ee dad leh, ee wax kale. Idan taariikhdu waxay sheegaysaa aadanuhu hadduu mabaadi'da saxaa qaato inuu yahay ka wax bedela. Iyaga gaarkuma ahayn. Taariikhdii hore Ilaahay wuxuu inooga warramay dunidoo nin qooqani joogo oo le "Ana rabbukum ulacla, maa calimtu lakum min ilaahin hayri." Qaala lilmala' buu weliba ku leeyahay. Hadda ma aha caamada iyo laynmaanka kuma leh, waa golaha wasiirada iyo xaashiyada iyo madaxdu. Wuxuu leeyahay "Maa calimtu lakum min ilaahin hayri", ilaah aan aniga ahayn idiinma ogi. Nin kibirku gaadhsiiyey inuu yidhaahdo qabiil dhan ama ummad dhan oo jirta ayay rag dhalin, wixii ay rag dhalaan ha la laayo, dumarkana ha la iska daaya, ha inoo shaqeeyaane. Fircawn la yidhahdo Qur-aanku ka warramo. Ilaahay isbeddelka markuu ka warramaya wuxuu tilmaamay ina Fircawna calaa fi lard wajacala ahlaha shiyaca yastadcifu taa'ifatan minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyi nisaa'ahum inahu kana min almufsidiin. Fircawn intaasaa Ilaahay ka sheegay. Xagga kalena Ilaahay wuxuu sheegay wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'ima wanajcalahum alwaarihiin. Waxaanu doonnay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala kuwii la gumaystay ee la dullaystay ee laga xoog batay inaan ka yeelo hormoodka dunida baa Ilahay yidhaha, a'imma, hormoodka duniyeed, oo aan ka dhigo wanajcalahum alwaarihiin, kuwa wax dhaxla, boqortooyinkan iyo dowladahan iyo waxa kan dhaxla. Wanumakkina lahum fi lard, dhulka inaan iyaga gacantooda geliyo. Wanuriya Fircawna wa Haamaana wa junuudahumaa minhum ma kaanuu yaxdaruun. Waxaan kaloo doonay baa Ilaahay yidhi Fircoon iyo Haamaan iyo ciidamadooda waxay ka cabsanayeen inaan tusiyo baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Hal wiil baa reer Banu Israa'iil dhashay oo Ilaahay badbaadiyey, oo lagu badbaadiyey in badda lagu tuuro, oo lagu badbaadiyey ninkii dadka laynayay inta loo gooyey in isaga la yidhaahdo war kori. Muusa badda inta laga soo qaaday gurigii Fircoon la keenay. Islaan guriga joogta unbaa Ilaahay uga nixiyo tidhi aan wiil ka dhiganno. Dabeetana gurigaa lagu koriyey.
Muusahaas baa gacantooda reer Banu Israa'iil Ilaahay ku badbaadiyey, laakiin weli reer Banu Israa'iil may noqonin dad wax iska dhicin kara. Kuwan Ilaahay baa halaagay. Fircoon iyo gruubkiisii inta badda loo kala jeexaa la geliyo, masiibo xagga Rabbi kaga timaa dhulku la degay. Laakiin a'imma markiiba miyay isu bedeleen reer Banu Israa'iil? Maya. Reer Banu Israa'iil waxaa la yidhi Bayt Almaqdis furta. Waxay yidhaahdeen dacfigu weli halkuu taagay. Dadku markuu gumaysiga ku soo kore muddo ku jiro wuu hami jabaa. Waxay yidhahdeen maye, qoladii horeba rabbigaabaa halaagaye, adigiyo Rabbiga shaqadaa iminkana ku dhaqaaqa, annagu idinsii sugaynaa, markay madhaan baanu magaalada soo gelaynaa bay yidhahdeen. Socaynkan Qur-aanku tilmaami maayo. Inna haahunaa qaaciduun bay yidhaahdeene. Idhab anta warabuka faqaatila inna haahunaa qaaciduun. Ilaahay wuxuu ku xukumay 40 sana yatiihuuna fi lardi baa la yidhi. Nabi Muuse markuu Ilaahay baryay yidhi aniga iyo waxoogaa yar baan hayaa uun, waxaa la yidhi 40 sannadood dawakh gala. 40 sannadood bay dawakh galeen. Culimmadu waxay dhahaan 40-kaa waxaa madhay jiilkii niyadda liitay, jiilkii gumaysiga ku soo koray baa madhay, jiil xorriyad ku barbaaray baa kobcay. Dabeetana qiyaado hoggaamisaa Ilaahay u dhiibay, Yuushac ibnu Nuun. Qiyaado Rabbi weydiisanaysaa, Ilahu cadceedda ii jooji inta aan qolada tan ka takhallusayo. Biyadihim baa biyadih ayaa Ilaahay ku badbaadiyey. Maxaan uga dan leeyahay? Waxaan uga dan leeyahay umamku taariikhdu waxay qoraysaa oo Ilaahay kitaabkiisa inoogu warramaya inuu isbeddel aadanuhu inuu sameeyo hadduu manhajka saxa a qaato, mahmaa ay madowdahay inuu bini aadam wax beddelo. Taariikhdii horena ay ka dhacday, taynu innagu ku abtirsannay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna ay ka dhacday. Ka labadaynu rumaysannay waxa yahay baynu nidhi inaynu rumaysannay Ilaahay inuu dunida isagu maamulo. Qul illahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa baa Ilahay yidhi. Ilaahu mulkiga ciddaad doontana waad siisaa, ciddaad doontana waad ka weecisaa. Lama odhana, waxa la yidhi waad ka siibtaa, waad ka jiidaa. Bini aadamka lagama fujiyo kursiga sare, si fudud kagama kaco. Inuu ama xoog lagaga qaado ama system aanu ka bixi karaynoo adagoo ay dejisteen oo ka riixaya inuu jiro mooyaane, bini aadamka ma fududa in laga riixo kursiga sare. Waxaan leenahay qodobka saddexaad, mubashiraat baa Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ah kow, mabda'ii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu dunida ku bedeleen. Ilaahay wuxuu yidhi waan idiin ilaalinayaa, kaasi ma duugoobaye isagoo hagaagsan. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, waan idiin ilaalinayaa baa Ilaahay yidhi. Mabda'a haddii la ilaaliyo maxaa u dhiman? Cid ku noqoto oo rumayso raacda waa ku guulaysanaya. In tansuru llaha yansurkum. Mabda'u waa dhowrsan yihi. Ilaahay baa wuxuu Qur-aanka ku leeyahy wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaati layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Ilaahay baa wuxuu inoo sheegay guushani Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadoo qura kumay koobnayn, ee ciddii iimaan iyo camal suuban laga helee mabda'aasi qaadata, layastakhlifannahum baa Ilaahay yidhi. Allaamu wa nuunu tawkiid baa Ilaahay isugu geeyey. Layastakhlifannahum, allaam almuwataa lilqasam. Allaan ku dhaartay wuu dhaxalsiin oo wuu dhaxalsiin oo wuu dhaxalsiin baa Ilaahay leeyahay dhulka. Kama istakhlafa aladiina min qablihim, sidii dadyowgii iyaga ka horreeyey waddadan raacay baa Ilaahay u dhaxalsiiyey. Walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum. Maanta muslim baan ahay cabsaa laga qabaa. Qofku wuxuu is leeyahay war haddaad islaamka ku yara dhegdheganaato ar magaaladu ku aragtaa, war bal gaalku iyayna arkine. Odayga wadaadkayga wuxuu ku leeyahay war bal de haaye gaalkiina waa joogaa iyuina arkine, bal wixii aad qabqabqan kartaan meelaha ku qabqabto dee ha isku soo mutixina.
Ilaahay wuxuu leeyay: walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum. Diintuu raalli uga noqdayna Alla wuu makansiin. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay: walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Cabsiday qabeen gadaasheedna Ilaahay nabadgelyuu siin. Laakiin shardigu waa maxay? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Jidkaa inay raacaan. Saddex suuradood tiraba wax ku dhodhow ayaa Ilaahay leeyahy: huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullih. Fii suurati Tawba Ilahay wuxuu leey: yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim waya'ba Allahu ila an yutima nuurah walow kariha alkaafiruun. Gaala waxay rabtaa inay Ilaahay nuurkiisa demiyaan, laakiin Ilaahay waa diiday inkaasi damo. Diintani ma damayso ee innagu inaynu raacno iyo wayastabdil qowman hayrakum uma laa yakuunu amhaalakum inay dhacdo. Saa daraaddeed Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, Ilaahay baa rasuulkiisa hanuun iyo xaq iyo diin dhaba ku soo diray liyudhirahu cala diini kullih walow kariha almushrikuun. Fii suurati Safna: yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuuri walow kariha alkaafiruun. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kullihi walow kariha almushrikuun. Fii suurati Alfatxina Ilaahay muxuu leeyahy: huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kullih wakafaa billahi shahiida. Idan kitaabu rabbina aan rumaysannahay baa wuxuu sheegayaa diintan inaan haalib laga noqonayn. Wuxuu sheegayaa inay maxfuud taho, Ilaahay ilaalinayo. Wuxuu sheegayaa ciddii raacda sidii kuwii hore loogu gargaaray in loogu gargaari doono, ay dib u soo noqonayso. Ama axaadiistu iyaduna waa tiro badanta. Sheekh Ilalbani raxmat ullaahi calayh kitaabkiisan la yidhahdo Silsila Alaxaadiid Asaxiixa wuxuu ku bilowdayba cinwaan uu bixiyey Almustaqbalu Lilislaam. Cinwaan uu bixiyey buu ku bilaabanaya ou shan lix xadiid ku soo aroorinayo masaladaa ka warramaya. Waxaa ka mid ah xadiidkuu nebigu leeyahy: in Allaha zawaa liya alard, Ilaahay dhulkuu ii soo ururiyey, fara'aytu mashaariqaha wa maqaaribaha, bariyo galbeedba waan arkay, wa ina ummatii sayablugu mulkaha maa zuwiya lii minha, ummaddayda taliskeeduna wuxuu gaadhi doonaa dhulka inta lay tusay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Markaa dunida weli ma wada gaadhin taliskii muslimiintu. Waxa uu xadiidkani tilmaamaya inay jiri doonto mar taliska islaamiga uu dunidoo dhan gaadhi doono. Xadiidku Saxiixu Muslimkaa buu ku yaallaa isagu. Bale nebigu wuxuu leeyahay xadiidka Ibnu Xibbaanna warinaya, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamayo: layabluganna hada alamru maa balaga alleyli wannahaar. Diinkani inuu gaadhi doono inta habeen iyo maalin gaadho. Habeen iyo maalin intay gaadhaan? Alkura alardiya kulliha, soo maha? Caalamka o dhan bay gaadhaa. Diintani inta habeen iyo maalin gaadho ayay gaadhi doontaa buu nebigu yihi. Walaa yatruku Allahu beyta madarin walaa wabarin ila adkhalahu Allahu hada diin bicizi casiizin aw bidulli daliil, cizan yucizu Allahu bihi lislaam wadullan yudillu bihi alkufr. Gurina ma jiri doono dunidan ka midiiba buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam ilaa diintani way geli doontaa guri kastoo dunida ku yaalla, mid baadiyad iyo mid magaaleedba wuu gaadhi doonaa. Ama wuxuu ku gaadhayaa iyadoo muslim oo la rumeeyey ama iyadoo la haysto oo buu gaadhaya, waa gaadhaya. Waxau Nebi Maxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidka kale culimmadu saxiixa ku tilmaamayaan in nebiga su'aal la weydiiyey ah labada madiino ta la horfuranayo. Cabdillahi bni Camar ibnu Caas ayaa waxaa la tilmaamaya in la weydiiyey: ayu lmadiinatayni tuftaxu awala, Alqustantiiniya waalrumya? Labadaa magaalo tee la horfuranaya? Qustantiin oo Constantin magaaladii la odhan jiray, luga alcarabiyana Qustantiin la yidhaahdo, Constable, waa magaalada hadda la yidhahdo Istanbul, Turkiga madiinadiisa tan Istanbul la yidhaahdo hadda weeyaan.
Rumyana waa Rooma, magaaladan la yidhahda Talyaaniga ku taalla. Waxay ahayd dowla Albizantiya ee ay nimanka cadi lahaayeen na waxaa looga talin jiray Istanbul. Diin ahaanna waxaa looga talin jiray maxay? Roma. Dee kiniisaddii meeshay ku taallay Katoliguu joogay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay labadan magaaloba in muslimku furan doonaan. Ta la hor furanayana wuu sheegay. Wuxuu nebigu sheegay in la hor furanayo maxay? Qustantiin. Qustantiin goormaa la furtay? 852 meelaha markay hijriyadu maraysay. That means 800, 8 qarni kadib Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dheeraad ayaa la furtay maxay? Qustantiintuu sheegay. Rooma miyaa la furtay? Dee may, weli waa kan Talyaanigu ka talinayo. Ama Talyaani ha islaamo ama muslim kale ha qabsadee, Roomana inay muslim noqon doontaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu sheegay labada magaalo taas inay hor islaami doonto, ta kalena Madiinatu Hiraqal baa la horfuran doonaa buu nebigu yidhi. Wuxuu nebigu sheegay nebinimadu inay wakhti joogi doonto intii Rabbi addoono, dabeetana la kor yeeli doono. Khilaafa inay ku xigi doonto calaa minhaaji nubuwa, dabeetana la kor yeeli doono. Waxaa ku xigi doona buu nebigu yidhi mulkan cadan, madax cuduuda, dabeetana waa la kor yeeli doonaa. Waxaa ku xigi doona buu yidhi mulk boqortooyo jabariya, dadka qasabtoo laysa, iyana mudday joogi doontaa, waa la kor yeeli doonaa. Uma takuunu khilaafatan calaa minhaaji nubuwa. Waxaa mar kale soo noqon doona buu nabigu leeyahay khilaafa calaa minhaaji nubuwa. Marka qodobka koowaad waxaynu leenahay taariikhda waxay tilmaamaysaa inay suurtagaltay xadaaradku inay dib u soo noqdaan haddii mabda una joogo, dadkuna uu rumeeyo, aadanuhuna inuu yahay waxa wax bedela. Qodobka labaad waxaan leenahay kownkan Ilaahay gacantiisu ku jiraa, isagaana badbedela. Qodobka saddexaad waxaan tilmaamaynaa nusuus Qur'aan iyo xadiidka aanu rumaysannahay ka mid ah oo cadcad baa waxay sheegaysaa islaamnimadu inay dib u soo noqon doonto. Qodobka saddexaad ee aynu tilmaamayna waxa weeyaan maanta dunida muslimku wuxuu ka mid yahay dadka ugu badan ee badanaya, halka xadaarada kale dadka ka talinaya maanta ay yihiin dadka dunida yaraanaya. Masaladaa ma fahmi karaysaa? Muslimkuna tiradiisu way soo badanaysaa, maalan westernkana tiradooda way sii yaraanaysaa. Tusaale fududaan ku siiyo: 1905 meelaha, qarnigii 20aad maalan bilowgiisii, Masar 5 milyan bay ahayd, Ingiriiskuna 50 milyan buu ahaa. Markuu dunida qabsanayay dee xoogga ku waday, isna 50 milyan buu ahaa, Masaariduna 5 milyan bay ahayd. Qarnigii 21aad Ingiriisku waa imisa? Maca dadkiisan madow iyo waxaan kaloo dhan marka lagu daro waa dee 60 milyan. Masarna waa imisa? Waa 100 milyan. Masar 5 milyan bay ka timo, 100 bay maraysaa. Ingiriiskuna halkiisii unbuu joogaa. Faransiiska iyo Germany dagaalkii labaad ee dunida sidii ay kaga baxeen bay weli yihiin, isbeddel badani kuma dhicin. Macnaheedu waxa weeyaan Yurub ama ninka cad oo dhan marka la isku daro, qoys labadii qofee bedeli lahaa dhalaa ma jiro. Marka la isku wada daro ummadii inay jirta waxaa loo baahan yahay 2.1 rate of growthku inuu gaadho 100-ka qoys. That means 200 oo 100 raga iyo 100 dumaroo isqaba, 100-ka qoys ee kasta inay dhalaan 210 qof si ummaddaa jiritaankeedu uu sii socdo. Ma jiro waddan dhalaa. Waddannada Yurub ugu badani 1.8 bay marayaan, qaarna 1.25 bay marayaan. Talyaaniga waxay leeyihiin saddex jiil kadib wuu baaba'ayaaba. That means 60 jirka maanta jooga markuu dhinto ee madho da'daas, da'da ka dambaysa intuu Talyaanigu ahaan jiray thuluthin ku dhadhow baa lumaysa, da'da ku xigta thuluthin ku dhadhow baa lumaysa. Ma u malaynaysaa magaalooyin dunida ka mid ah Oo Westernka iyo dhaqankoodii ciddii qaadatay, maalan Jabana, magaalo dhan oo la leeyahay sanad qofba kuma dhalan, qof dhinta mooyaane. Say kula tahy intay sii jiraysa? Qurunkoodan marka lagu darana, Canadianka waxay dood bay qaar furayeen, ay doodayaan qowmuluudka laga doodayo. Markaasuu mid iyaga ka mida doodayo, wuxuu leeyahay: "War haddaad raggana ragga u guurisaan, dumarkana dumarka u guurisaan, garantaybe 60 sano kadib cidda Canada degaysa ii sheega," buu leeyahay. Ilaa nina nin wax ka dhali maayo, naagna naag wax ka dhali mayse. Intiina nina 60 jirkaa ku maranaysaan, buu leeyahay. Kadib yaa waddanka degaya, buu leeyahay, ugu tala gasheen? That means iyana tiray sii yaraanayaan. Muslimiintuna waxaa la leeyahay tiray soo badanayaan. Bale waxaa la leeyahay muslimiintu tirada soo badanaysa waa dhiig shabaabah, waa dhallinyaro, waa da'yar. Umamku markay dhallinyaradu soo badato, macnaheedu waxa weeyaan waa ummad koraysa, ummadina way sii gaboobaysaa. That's why maanta Yurub ay u qaadanaysa qaxoontiga. Caafimaad baa loo qaataa baad u malaynaysa? Laakiin shacabka iyo siyaasiyiintu waxay isla fahmi la'yiin. Shacabkuna wuxuu arkayaa dhaqankiioo isbedelaya, nin madow iyo nin diin kala haystiya, wax kaloo soo badanaya. Siyaasiyiintuna waxay u arkayaan dhaqaalihii oo istaagaya iyo warshadihii iyo wixii oo cid ka shaqaysa aan lahaynin. Dabeetana maankiibaa isla keeni la. Qolena waxay leeyihin xoog baynu u baahannay si dhaqaalaheenna iyo dunida aynu u saytarayn karno, aynu u jirro. Qolena waxay leedahay culturekii baa baaba'ayo, dee dad kaley noqonayaan, innagii noqon mayno. Marka labadan sidii loo waafajin lahaa ayaa siyaasiyiinta iyo ay isku haystaan maxay iyo shacabku isku haystaan. Laakiin muran kama taagna. Germany islaanta haysata hadlaysa waxay leedahay sanad kasta nus milyan dadaanu u baahanay inaanu qaadano. Nus milyan bini aadam oo aan Jarmal ahayn ayay rabtaa inay sanad kasta qaadato. Idan النمو الديموغرافي wuxuu sheegayaa, dee aan in yar baa idiin sheegay, Soomaalidu maxay isku gumaysan jirtay? Inan gumeed iyo laandheere soo maaha? Inan gumeedku waa ninuun laga ilmaadeerbatay unbu ahayo, ma gun kalu ahay, ilaa aabbayna wada dhalay, meel baynu ka wadanay, ma isku reeruun baynu ahayn. Ee un markaynu kala yaro tiro badannay unbaa nina yidhi laandheeraan ahay oo waan kaa ilmaadeer badna, waan ku qasbi karaya oo waan kaa xoog iyo xoolaba badnaanaya. Nina la yidhi waa lagaa tiro iyo xoogaba badiyo. Saa aadanuhu waa sidii. Aadanuhu tiradu iyo tayadu way wada socdaan inta badan, inta badan way wada socdaan. Mubashirka afraad aan arkayna ee mustaqbalka sheegaya sidan uu madowya inaan u madoobaan doonin waxaa ka mid ah Islaamku iyadoo laga xog batay muslimiinta oo la gumaystay oo laga cilmi batay oo laga dowlado batay oo laga siyaasad batay oo laga hub batay, ayaa haddana wuxuu yahay diinta ugu faafis badan maanta dunida ka jirta. Waa asrac bay yidhaahdaan addiini intishaar. Mabda' la rumeeyo dunida waa mabda' ugu faafis badan. Asalku wuxuu ahaa haddii lagaa xoog batay in mabda'aaguna uu noqdo mabda' laga xoog batay, inuu sii yaraado, isna sii shiiqo. Laakiin waa cagsiga. Muslimiinta iyadoo laga xoog batay ayaa mabda'oodii haddana sii faafaya. Taasina maxay sheegaysaa? Waxay sheegaysaa mustaqbal inuu dadkani leeyahay. Oo waxaa la mid ah xataa dalalka muslimiinta, shalay dadkii tukan jiray maanta dadka tukadaa ka badan. Socaynkaa maaha? Dadkii islaamka dhaqankiisa haystay ee hadda ku adag baa waxay ka badan yihiin intii shalayta joogtay. Aqoonta sharciga ee islaamiga ee maanta joogtaa waxay ka badnaanaysaa tii shalayta joogtay. Waxaa muuqata in islaamku uu ku jiro maxay? Kobac. Marka bini aadamka la qiimaynayo, laba miqyaas ama laba barometer baa wax lagu eegaa: quality and quantity, alkam walkayf. Waxaasi tira ahaan intuu batay, tayo ahaanse intuu bataa lagu qiimeeya. Socaynkaa ma aha? Waxaan leenahay muslimku tira ahaan intuu batay wuu socdaa, waa badanaya. Taya ahaan oo ah diinta intuu u soo noqonayo, maalan waxay yidhaahdaan buugga dunida ugu daabacaadda badan le bay yidhahdaan waa anaajiilka, waa Bibleka. Dunida madbacadu waxay daabacaan ugu badan. Laakiin buugga ugu akhriska badan le bay yidhahdaan waa Qur-aanka. Midna wuu u daabaco badan yahay, midna waa maxay? Wuu akhris badan yahay. Soomaaliya dee ka qiyaasun, nin Soomaaliyeed oo aan hadda weli nolol ku oga oo culimmadii hore ah ayaa wuxuu yidhi: markii aan fiqiga bartay iyo manhaaj iyo inaha kan aan arkay taariku salaadka iyo halka lagala baxay, Ayaan sidhi, buu yidhi, war Ilaahay baa kule gabadh tukata guurso. Wadaadadeenniina dee fiqigoodii wuxuu siiyey wadaadada bar ka mida, idinku inaydan soo gaadhin baa laga yaabaa, inay rumaysnaayeen gabdhaha Soomaaliyeed inaanay salaadu ka asaxaynin. Soo saa maydan soo gaadhin? Waayo qodobkani waxay rumaysnaayeen jidhka qayb xagga sare ahayd inay xagga hoose noqotay, markaa inaanay daahirsamaynin. Saa daraaddeed culammada badh baa waxay fatwoon jireen inay salaadu ka asaxaynin. Walidaalika hablaha Soomaaliyeed may tukan jirin, waayo waxaa la rumaysnaa in salaaduba ka asaxaynin. Wadaadkani wuxuu leeyahay, waxaan anigu qaatay oo aan sidhi, war waad aragtaa minhaajkii iyo kutubtii fiqigana taariku salaad waxaa laga sheegaye, inan tukata guurso. Gobolladan waqooyiguu ka tegey, siduu inan tukata u raadinayo baar dheer u ka hela. Ka warran in carrigaa dhan laga waayo gabadh salaad saxoo nin wadaadi guursado? Maanta gabadh Soomaaliyeed intee tukataa? Yacni waxaad garanaysaa diintu intay faaftay. Marka intee gabadh Soomaaliyeed xijaab xidhan, intee nin Soomaaliyeed tukada, intee maanta markaad meel isugu timaado dadka inta tukanaysa iyo intaan tukanaynaya ma badan inta salaadda u soo baxay. Macnaheedu waxa weeyaan Islaamku renaissance buu ku jiraa, wuu socdaa, wuu dadku dhibtan baa u muuqata iyo saa laynoo tumee laynooga xoog batay, laakiin waxaynu leenahay waxa ku jira renaissance, waa fuf baa jira ah in Islaamku uu soo noolaanayo. Idan haddaynu quality iyo quantity labadaba ku qiimayno, islaamnimadu way soo socotaa. Qodobka toddobaad aan tilmaami karno waxa weeyaan, ama sideedaad aan idhaahdo, waddanka muslimiintu ay degan yihiin all resources, waxa laaliya wixii kayd ee sheegaya aadanuhu u baahan yahay mustaqbalkiisa bay haystaan. Yani dunida muslimku degan yahay energy-ga ugu badan ee dunida ku jira, hadday shidaal tahay, hadday gaas tahay iyo wax la mid a hadday tahay, waxay haystaan cadceedda ugu badan ee dunida dadka haysta weeyaan. Dhulkoodu waa dhulka aan 12-ka biloodba waxbaa laga beeri karaa. Yurub 3 bilood bay nagu gumaysataa, 3 bilood bay wax beeraan, saddexdaa waxa u soo go'ay inugu quudiyaan. Inana 12 bilood ba wax la beeri karaa, gaajana wayna haysaa. Waa dad maanka isticmaalay iyo dad caqligoodu uu fasax ku maqan yahay. Keenii fasax baynu u diray, innagu weli muruqaynu tijaabinaynaa inaynu kala xoog badno, isdillaawun baynu tijaabinaynaa, laakiin caqligu fasax buu ku jiraa. Iyaguse markay caqliga isticmaaleen, iyagoo aan sharciba ogeyn, caqligoo qura markay isticmaaleen, waxay keensadeen inay waxay cunaanna haystaan, dunida kalena inay quudin karaan ama wax ka iibin karaan. Waxaynu leenahay all resources caalamka islaamigu dhulku degan yahay waa almiyaahi daafi'a. Maanta Russia oo dhamme waxay la'dahay deked biyo kulula, deked maraakiibtu ay sanadkao dhan ku xidhan karto Russia ma leh. Russia waxay bad leedoo dhamme waa barafka fadhiista. Saa daraaddeed weli waa duulimaan uu raadinayo. Reer galbeedna weli waxay ka ilaalinayaan miyaahi daafi'a inay soo gaadho, biyo kulul. Waddan aan lahayn dekadina maanta dunida ma soconayo. Muslimiintuna canals-ka dunida laga maamulo iyo dhulka istraatiijiga oo dhan bay fadhiyaan. Dhulkooda waxa weeyaan waa centerka dunida, adduunka isku xidha bariya galbeedba. Kanaaladoodan yaryar, baddeennan yare cas, maraakiibta dunida ugu badanee bad martaa marta wax ka mid ah. Yacni dhul istraatiiji ay degan yihiin, resourceskii istraatiijiga ee dunida ay ku dagaalamaysa baa iyaga kooda dhulkooda yaalla. Dhulkan yar ay inagu ku gaajaysanay baa dunidu isku haysataa maanta resourceska ku jira. Waxaynu leenahay dhallinta ugu badan ee kacaamaysa baa caalamulislaami degan. Dadka ugu badan ee shabaab ee kacaamaya ayaa caalamulislaami degan. Idan waxaynu leenahay mustaqbal ummadda muslimiintii way leedahay. Ka sideedaad ama sagaalaad aan tilmaamaya waxa weeyaan tacriyat aljaahiliya. Waxa fadeexadoobay mabaadi'dii dunidu ay haysatay oo dhan baa qaawisantay. Waagii hore shuuciyad baa dunidu ku baaqaysay, way duntay, waa laga qancay. Mar dambe reer galbeed bayna yidhi liberalism iyo xorriyad iyo cadaalad iyo kala dambayn bay ku dhawaaqeen. Reer galbeedna waxoodii oo dhan muddo yar bay ku fashileen. Cadaaladdoodii Guantanamo iyo maxay Abu Ghraib baa fashiliyey iyo xuquuqul bini aadamkoodii. Dhaqaalahoodii waa kana uu sii dumaya. Nidamkoodii siyaasiga waa kan khawqaa'iga noqday, hadda loo taagla'yahay. Awalin yaroo elite gacanta ku haysay, laakiin hadda gilgilan badan baa ku socda.
Waxaan leenahay wixii wax la moodayey way qaawisantay. Cidda qaawise ugu badanina waaba iyaga. Khubaradooda maanta quus ka taagan systemska ay haystaan. Ma aha Mustafe iyo wadaad jooga caalamulislaami maaha, waa aqoon-yahankooda u arka ariiq masduuda, waar jidkii oodan iyo xaggee loo baxaya, iyagaa taagan. Markaasay maanta leeyihiin dhaqaalii u awdmee, Islamic financing iyo Islamic bankinku isagaa recessionskii ka nabadgalaye, ma qaadan karnaa? Maanta la leeyahay bangiyadii waaweynaa ee dunida waxay leeyihiin Islamic window ha la furo, daaqad islaamiya. Daaqadda islaamiga maxaa loo furaya? Ma islaamka loogu hiilinaya? Maya, waa in dhaqaalaha dunida bal isbeddel la samayn karo. Waxaan leenahay wixii aadanuhu hiigsanayeenna quus baa laga joogaa. Iyada lafteedu haddaad meel kale u hanqaltaagayso waa dee muddaad sii jeedaysa, laakiin haddaad soo hungowdo dee waxaad odhanaysaa war wax kale baadhbaadho, tan waa lagu hungoobaye. Waxaan leenahay caalamka reer galbeed iflaaskaasu ku jiraa, iflaas akhlaaqiya, dhaqankaa caydhoobay, idmaanka iyo musaxaadka caqliga iyo waxan baa batay. Haddaba dhibtan dhacayse muslimka haysta waxaan u arkaa inuu yahay maxay? Dhibtii lagu kala miirmayey, meeshii dadka loo baahnaa uu ka soo baxayey. Dee hadiyad quroo laysa siiyo maaha in dunida aad hoggaamiso. Muslimiintu dunida markay hoggaaminayaan hadiyad qura may ahayne, mabaadi' bay ahayd iyo dad waxaan rumaysanoo sita. Nebi Ibraahim baa Ilaahay imtixaama, imtixaanaad baa la geliyey. Nebi Ibraahim Ilaahay muxuu weydiistay? Wajcalnii lilmuttaqiina imaaman buu Ilaahay weydiistay. Dabeetana waa la imtixaama. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun waibraahiima aladii wafa. Waa la imtixaamay. Imtixaanaad tiro badan buu Qur-aanku ka warramayaa Nebi Ibraahim la geliyey, laakiin Ilaahay wuxuu inooga markhaati kacay Ibraahim imtixaankii inuu ku guulaystay. Markuu ku guulaystay Ilaahay muxuu ka dhigay Nebi Ibraahim imaam inuu dadka u noqdo. Laakiin Nebi Ibraahim aabbanimaa qaadayoo wuxuu yidhi Ilaahu duriyadaydana wa min duriyatii buu yidhi. Maxaa loogu jawaabay? Laa yanaalu cahdi aldaalimiin baa Ilaahay yidhi. Aniga ballankaygu ma gaadha baa Ilaahay yidhi daalimiinta. Yacni intaynu dulmi samayno oo fadhinno oo isdilno oo isboobno oo ismaagno oo nafta isu keenno, dee nasrigu sidaa kuma yimaado. Nasrigan aan ka warramaya iyo waxaan aan sheegayaa sidan kuma yimaado, ee wuxuu ku yimaadaa inaynu isbeddel nololeed inana samayno. Intaynu fadhfadhino odhan mayno mubashiraadku Qur-aankay ku yaalliin iyo sunnaday ku yaalliin odhan mayno. Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii markay jabeen ay yidhaahdeen miyaanaan muslimiin ahayn, maxaa loogu jawaabay? Qul huwa min cindi anfusikum. Anna haada bay yidhahdeen. Ilaahay muxuu ku yidhi? Qul huwa min cindi anfusikum. Maxaynu u baahannahay? Warka aan soo koobo, waxaan leeyahay inkastoo maanta dunidu madow ay ku jirto, aadna dhib ay uga muuqato, laakiin dadka aqoon-yahankaa muslimkaa bidhaan baa u baxaysa tilmaamaysa meeshii looga bixi lahaa. Waxaan leenahay mubashiraadkii oo dhan ama waxyaabaha sheegaya inaynu noloshan gaadhi karnaana waa tiro badan yihin, laakiin waxaynu u baahanay saddex haloo qura inaynu si fiican isula garanno. Kow, hadafku inuu caddaado, meeshaynu u soconnaa inay cadday, waa xagga Rabbi inaynu u kacno, waxyigii Ilaahay soo dejiye ugu talagalay inuu inugu saxo inaynu raacno saynu isugu saxno. Wuduuxi alhadaf wa turuqi almuusilati ilayh, goolka iyo yoolka iyo meesha aan ku soconnaa waddadu inaanay lumin. Haddii jidkoo xaggaa kaa xiga aad waddo xaggaasiya qaaddo ka warran, waa qaldantay dee. Haddaanad ku dhaqminna ka warran. Suuradda Qur-aanka ugu akhris badan le waa Faatixa, soo maaha? Faatixada su-aasha ugu weyne Ilaahay yidhi weydiista waa maxay? Ihdina siraat almustaqiim inu dee weeyaan, soo maaha? Maalin kasta Ilaahay 17 jeer is hortaag baa lagu yidhi, waxaad weydiisataa maxay? Ilow toobiyaha nasaar. Asiraat fi luqa waxaa la yidhahdaa xagaafka, jidka ballaadhan.
Jidku hadduu yar yahay, walow uu toobiyey, waxaa laga yaabaa in dadkaba uu qaadi waayo ama laga kala lumo. Laakiin hadduu xagaaf noqdo, waa maxay? Waa meel dadkao dhan qaadaysa. Isla markaa waxaa la yidhi waa straight, waa mustaqiim, waa toosan yihi, waa meel markiiba aad ku gaadhi karto your goals, hadafkaaga aad markiiba ku gaadhi karto, yoolkaaga iyo meeshaad u socota aad gaadhi karto. Ilaahay waxaa weydiisataan baa la yidhi asiraat almustaqiim. Siraadkana waa la sheego, waxaa la yidhi maxay? Siraat aladiina ancamta calayhim, waa jidkii ay mareen kuwii Ilaahay u nimceeyey, nebiyadii iyo rusushii iyo shuhadadii iyo saalixiintii iyo dadkii fiicnaa jidkay mareen. Laba jidna Ilaahay weydiista inaanu idin marin baa la yidhi. Labada jid iyana astaan yaroo kooban bay leeyihin. Waa maxay? Qolo aan mabda'aba helinee cidla carartay oo ay madax ka yihiin nasaaradu, waayo nasaaradu asludiin bay ka lumeen. Asludiin waa maxay? Khaaliq iyo makhluuqu inay kala soocan yihiin waa asludiin. Ilaahayna inuu soo waxyoodo addoon addoomihiisa ka mid ah oo rasuul la yidhahdo dadka wuxu sheegaa. Diimihii xagga Alle ka yimi oo dhama caynkaasay ahaayeen, min Nuux, Luut, Ismaaciil, waxa nebi Ilaahay soo diroo dhami saasay ku wadeen. Mar qudha yidhaahdeen maya, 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 Ilaahay baaba soo degay oo isagoo bini aadama soo baxay. Waa asludiin bay ka lumeen iyagu, waddo qaldan bay carareen. Ilaahay wala daaliin buu kuwaa yidhi, waddadooda ha marina. Qolana hayr almaqduubi calayhim baa la yidhi. Hayrulmaqduubkuna yaa u calaamada? Yahuud. Maxay calaamad ugu noqdeen? Ilaahay wuxuu yidhi yacrifuuna, nebiga waxay u garanayaan baa la yidhi kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Ilaahay waxay nebiga u garanayaan sida ilmi qofna miyaa ilmihiisu ka qaldamaa? Haddana iyagoo garanayay ogaan u dhinac mareen oo diideen. Taa macnaheedu waa maxay? Yana dariiqa xaqaana intaad garato inaad haddana dhabarka u jeedisaan ayana waa waddo kaloo lum. Qur-aanka waa garanaynaa, Ilaahay baa soo rogay. Laakiin marka lagu yidhahdo qur-aanka raac, qur-aanku dhaqaaluu sheegaya, siyaasad buu sheegaya, dhaqan buu sheegaya, akhlaaq buu sheegaya, caqiidu, maya, bal horta kitaabka inoo hayo oo odayadii ha loo yeedho. Oo ma Ilaahay baad odayada ka door biday? Afar odayo halka fadhiya? Maya, qolada reer miyiga saasay leeyihin, bal guddi ha loo saariyo xeer beegti iyo odayo. Oo Ilaahay ma odayadaa kaala weynaado, kaala aqoon badan? Ma yagaa danta dadka ka yaqaana? Qolada tidhi aqoon-yahan baan waxay leeyihin khubaraha loo saaro. Waar ma afartan gaalada xaggooda ka yimi baa kaala batay Ilaahay subxaana wa tacaala? Yacni waa mabda iyo aad arkayso. Marna waxaad leedahay waa Ilaahay kitaabkiisii, sidii yahuudeedna dhabarkaad u jeedinaysaa, iyana socon mayso. Idan hadafku inuu caddaado, dariiqa loo marayaana uu cad yahay, kaasi waa marka koowaad. Midda labaadna waa alqiyaada alraashida, in la helo hoggaan toosan. Hoggaanku goormuu raashid yahay? Nebi Maxamed Ilaahay muxuu ku sifeeyey? Laba sifaa la yidhi, midna ma leh. Maa dalla saaxibukum wamaa gawaa baa Ilaahay yidhi. Ma lumin oo jid cidlaa marka horeba ma hayo. Qofku isagoo daacada hadduu jidka ka lumo, dee wuxuu kugu sii wadayaa un waddo aan waddadii ahayn. Wamaa gawaa baa Ilaahay yidhi. Riwaayadana waxaa la yidhahaa qofku xaqa garanayo maxay ogaan u dhinac mara. Nebi Maxamed labadaa midna maa. Waxaan u baahannahay qiyaado aan labadaa midna ahayn.
Ballan qaaday mahmaa gaaloo dhamm isu tagto. Sala Allahuma calaa Muxamadi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.